Ra'iisul baarlamaan baan u sharaxay, wallaahi waa beentooda. Faratoon baa lagu mahantaada wadaa. Waa dalku xaguu maraya, xaguu u socdaa? Ninkii lahaa baa leh.
Abwaan Aadan Tarabi oo ka mid ah abwaaniinta caanka ka ah geyiga Soomaalida ayaa si adag uga hadlay loolanka loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada, waxaana uu soo jeediyey in loo doorto gudoomiyaha golaha wakiilada xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Abwaan Tarabi oo ka hadlayey munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagu soo bandhigayay bog ayaa isagoo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Caawa in yar baan doonayaa inaan ka faa'iidaysto xafladda, ka faa'iidaysto. Waa waxaanan ogolay baa socda, dib ha noo toosinina. Wallaahi inaanu hubka qaado oo dib u toosi. Waa dalku xaguu maraya, xaguu u socdaa, haddaan u socono waa inamada yaryare maaya wax u sharaxay, ra'iisul baarlamaan baan u sharaxay, wallaahi waa beentooda. Ninkii lahaa baa leh. Faratoon baa lagu mahantaada wadaa. Hana toosinina, dagaal dambe ha nagu kalafina. Raggii soo halgamay waanu jiifnaa. Macaankii idinkaa maanta qaata inagoo bishii dhow kuu xaadirayo, raggii waa jiifaa, hasukaaya xasuusinina. Wallaahi inaydaan kala noqonay, wixii la ahaan jiray baa la ahaan doonaa. Wallaahi waa la kala bixi doonaa. Yaasiin Faratoon halganka waxbuu gashaday, wuu u soo halgamay. Waa barasaabkii horeeye Calaas Camar loo diray, annagu naga mid ahaa. War waayo ninka kubadana ka sharxaya waa kee? Waa SNM ha diyaar garowdo. Hadday sideeda u dhici weydo, SNM ha diyaar garowdo. Meelay joogaan ma Xasan Ciise Jaamac, Cabdiraxmaan Aw Cali, degdeg degdeg wayna ugu baaqaan ururka SNM iyo kuna laysu yimaado degdeg. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa. Horta waxaan waa waxa weeye waa alaabo xariir ahoo meel taallo oo baashkii shaygii la soo qaadaba waa xariir. Ku mahadnaqa xariirta ah marba shay laydiin soo saarayo. Haddaan ka warramo Faarax Siciid Sugulle, anigoo anigu markaan keligay buuraha la yeryado baa la ii soo diray Maxamed Faahid iyo ragga ku jira baa ii soo diray 7 nin oo ii soo wehelyeela oo buurta iga soo saara, oo uu ku jiro Muuse Cali Xasan, Muuse Buurdhaab oo iminka suldaana, iyo Muuse Bidaar ninkii la odhan jiray, rag caynkaasa baa ku jiray. Markii dabeedna aanu soo noqonnay oo Muuse Bidaarna xaggaa iyo dumarka soo hawlo kala fulinayay, aniyo Muuse Buurdhaab iyo inankaala soo noqonnay. Faarax Siciid Sugulle waxaa noogu yimi magaalada iyo Qaloocan oo deegaankooda ahay, isagoo askariyo fasaxa, laakiin mar uu rabaa bal wax SNM iyo xaggaa qabanaya inuu helo. Qaloocan baanu nimi, waanana ku macsuumay, waana soo dhaweeyey. Markii dambena waxaan u baahnay mid dee nimanka xagkaasay taxan yihiin nin la kaxeeya. Faarax Siciid Sugullaa noo helay, waanu israacay. Horta maalintaasaanu Faarax Siciid Sugulle isaga wada galay. Raggii ugu horeeyey eenu israacnay baanu cidigama horreeyey. Alxamdulilah, dagaallo badan waanu galnay, ha ugu xumaadeen kuwii ugu xumaa, ama Burcaduuray ha noqoto ama kuwii buuraha ha noqotee. Burcaduurayo dagaalku soconaya anigu bari ka yimi, dagaalkina soconaya laygu yimi laba baabuurta ciidanka jooga Awaare noo soo qaadanayo. Laba TMS baan soo qaaday oo buuxa, Awaaran keenay, waxaan keenay Burcaduur. Waa maalintaa ka dambeeyey adigu taariikhda Burcaduur. Maalintaada dagaalka waa wada galay, maalintii buuraha oo ugu xumaana waanu wada galay, kuwo kalena waanu wada galay. Markaa Faarax Siciid Sugulle waa nin caynkaasa, dhallinyaradii SNM raggii ugu fiicfiicnaa ee ugu dhaqdhaqaaq badnaa buu ka mid ahaa. Waana salaamaya, aad iyo aad baanu salaamaya. Haddaan Faarax Siciid intaa ka soo qaato.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited.
Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.